Si loo dardargeliyo shaqooyinka culus ee horyaalla hoggaanka xiriirka Soomaaliya kubadda cagta tan iyo markii uu isbeddel ka dhacay bishii Febraayo 2022 uuna xafiiska baneeyay gudoomiyihii hore Mudane Cabdiqani Siciid Carab, ayaa waxaa kulamo kala duwan la qaadanaya shaqaalaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine. Waxaana kulankan uu kusoo aadayaa iyadoo gudoomiyaha uu dhowaan la kulmay gudoomiyaasha kala duwan ee kooxaha, iyagoo u ballan qaaday inay la shaqeyn doonaan. Kulankan oo inta badan ay kasoo qayb galeen howlwadeenada xiriirka Soomaaliya kubadda cagta iyo xoghaynta ayaa gudoomiyaha wuxuu ku booriyey inay dardargeliyaan shaqooyinkooda, maadaama bilooyinkii lasoo dhaafay ee wax shaqo ah ka socon xafiiska xiriirka Soomaaliya kubadda cagta. Wuxuuna gudoomiye Cali Shiine howlwadeenada xiriirka Soomaaliya kubadda cagta oo u badan dhalinyaro u ballan qaaday in uu garab istaagi doono si ay u dardargeliyaan howlaha culus ay u hayaan bahda kubadda cagta Soomaaliya. Waa inaan iska ilownaa wixii lasoo maray, waa inaan xoogga saarnaa waxa soo socda iyo shaqooyinka culus ee horyaala waaxyaha kala duwan ee xiriirka Soomaaliya kubadda cagta. Waxaana sugaya bahda kubadda cagta, waxay naga sugayaan guulo waaweyn iyo inaan dardargelino howlaha muhiimka ah ee horyaala kubadda cagta dalka, ayuu sheegay gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine. Kulankan waxaa kasoo qayb galay xogayaha guud ee xiriirka Soomaaliya kubadda cagta Dr. Yuusuf Muxudiin Axmed, gudoomiyaha garsoorka xiriirka Soomaaliya kubadda cagta Mudane Xasan Aadan Xaaji Rawiish iyo sidoo kale madaxda kala duwan ee xiriirka Soomaaliya kubadda cagta. Waxaana madaxda dhalinyarada ay ku boorisay inay dardargeliyaan shaqooyinka muhiimka ah iyo waxyaha kala duwan ay ka shaqeeyaan. Waxaana tani qayb ay ka tahay dadaalka gudoomiye Cali Shiine ee ku aadan geedi socodka iyo horumarka kubadda cagta dalka. Gudoomiyaha waan kaga mahadcelinaynaa kulankan qiimaha badan. Wuxuu ahaa kulan wax badan la isdhaafsaday. Waxaan gudoomiyaha ka faa'iidnay wax badan oo ku aadan geedi socodka kubadda cagta. Waxaan u ballan qaadnay in aan la shaqeyn doono sida ugu wanaagsan si uu u guuleysto maamulkiisa. Waxaan diyaar u nahay inaan horumarino, isbeddel aanu ku sameyno hanaanka xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, ayuu sheegay mid ka mid ah dadkii ka qayb galay kulankan. Si kastaba, gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta Mudane Cali Shiine ayaa hore u ballan qaaday inay ka go'an tahay inuu dardargeliyo howlaha loo doortay, wuxuuna sidoo kale sheegay in uu qaban doono doorasho hufan ay u siman yihiin dhammaan daneeyaasha kubadda cagta, wuxuuna shacabka Soomaaliyeed ka dalbaday inay si dhow ula shaqeeyaan maamulkiisa.
Ramadaan ka bacdi waxaan bilaabi doonaa heerar kala duwanaay ee gudaha kubadda cagta, horyaaladii kala duwanaan bilaabi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Bisha Ramadaanna waa ogtahay weligeed banooni lama ciyaarin. Waxaa kaloo rabaa sanadkan inaan ummadda Soomaaliya u sheego, waxaan ciyaaraynaa under 17 oo CAF iyo under 20 oo CAF labadaba. Waxaan ku jirnaa waqti doorasho, in aan doorasho hufan oo nidaamsan aan u diyaarino kubadda cagta iyo in inta waqtiga ka horeeya waxyaabaha oo shaqooyinka hor yaalla inaan dhammaystirno. Annaga ujeedkeenu kaas waaye. Waxaan aaminsanahay 100% inaan ku guuleysan doonno. Ilahayna waxaan ka baryaynaa Ilahayna u caawin.